Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena YouTube, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa casharo la xidhiidha cilmiga tiknoolajiyadda. Waxaynu bilaabi doonaa cashar la xidhiidha graphic design, gaar ahaan labada application Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator, oo aynu barteena YouTube si toos ah usoo gelin doono casharada. Waxaynu muuqaalkeena kooban kusoo gudbin doonaa horta waa maxay graphic design iyo labada application barta laga helayo ee lagala soo degayo. Intayna labada application ayna u gelin sida wax loogu nashqadeeyo ee loogu design gareeyo, horta aynu isla eegno horta waa maxay graphic design. Horta waa maxay graphic design? Haddii soo koobno, waxa weeye waa farshaxan ay isticmaalaan dadka professionalska ah, xirfadlayaasha ah, si ay u abuuraan ama u jirsiiyaan sawir ama muuqaal muujinaya xog. Sawirkaas oo ka kooban ama muuqaalkaas oo ka kooban text ama maxaa dhahdaa image ama colors ka kooban, si ay u jirsiiyaan ayaa la dhahaa graphic design. Sida halka ku aragtaan sawirkan, waxa weeye waa board weeye. Wuxuu ka kooban yahay text, qoraaluu ka kooban yahay, iyo images oo sawiro ah ayuu ka kooban yahay, iyo shapes oo colors ah ayuu ka kooban yahay sawirka saad aragtaan. Kan kale saas si leeg isaguna wuxuu ka kooban yahay colors oo shapeski ah iyo sawiro iyo qoraal iyo qoraallo ayuu ka kooban yahay. Haddaynu isla eegno labada application halka lagala soo dego si free ah, waxaad ka heleysaa si toos ah, waxaad uga heli doontaa Google ayaad kala soo degi karaysaa, si free ah kala soo degi karaysaa adoo ku qoraya Adobe Photoshop free download for PC, adoo ku qoraya si toos ah aad ugala soo degi karaysaa. Haddii kalena websiteska si free applicationada loogala soo dego oo uu ka mid yahay Getting to PC ayaad kala soo degi karaysaa adoo ku qori doona Adobe Photoshop, searching gareyn doona halka search, adoo bartan ka search gareyn doona Adobe Photoshop oo ku qori doona ayaa halkan si toos ah ugala soo degi karaysaa, si free ah aad ugala soo degi karaysaa. Haddaynu bilaabano cashirkeena Adobe Photoshop, sidan markuu kugu soo kaco applicationka kugu soo kaco, bartan ayaad ka search garan doontaa application hadduu kugu jiro. Aniga markaa waa kan, waxa igu jira Adobe Photoshop 2020 baa igu jira. Adiga hadduu mid kale kugu jiro, halkan baad kasoo kicinaysaa, sidan buu kugu soo bixi doonaa. Haddaba sidaad file cusub u samaysato aad shaqada ku qabato, waxaad leedahay create new baa leedahay. Create new markaad tirahdid, qaybtan baa kugu soo bixi doonta. Qaybtan recent waxa weeye waxyaabihii kugu dambeeyey aad isticmaasho ayuu bartan kuusoo dhigi doonaa. Qaybta save ee ku xigta waxa weeye waxyaabaha ku save garaysan ayuu bartan kusoo gelin doonaa. Nashqadooyinkii u dambeeyey aad samayso iyo cabirkii bartan aad ku save garaysato ayaa bartan ku geli doona. Qaybta photo, maadaama application uu Adobe Photoshop uu yahay oo badanka lagu dhisan gareeyo sawirada lagu hagaajiyo, wuxuu halkan kugu soo dhigi doonaa cabiriska sawirada lagu dhisan gareeyo ayaa halkan kusoo dhigi doonaa. Qaybta printing waxyaabo badan baa ku jira, waxyaabaha la daabaco oo dhan dhammaan, waxyaabihii hortii oo kale A3 waxyaabihii waraaqaha ee la daabici jiray dhammaan ayuu bartan kusoo gelin doonaa. Qaybta art waxaa ku jira waxyaabaha farshaxanka ayuu bartan soo gelin doonaa. Marka waxyaabaha qofka cabirka waxyaabaha farshaxanka sameynaya ayaa badanka isticmaala. Dhammaan qaybtan oo dhan casharadiina kale ayaan kusoo duubi doonaa oo si faahfaahsan. Waxaan iska dooran doonaa cabirka A4 baan iska dooran doonaa. Waxaan leenahay create baan leenahay. Marka uu sidan kugu soo baxo interface-ka hore ee shaashadda, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood uu ka kooban yahay: qaybtan toolska iyo qaybtan menuga iyo qaybtan property iyo maxaa dhahdaa layerska ay kugu jiraan. Interface-ka hore ee kusoo qaabilaya waxbaad ka bedeli karaysaa application-ka. Kaasaad uga bedesho, edit baad tegeysaa, performance baad kasii tegeysaa, interface baad leedahay. Markaa qaabka kusoo maxaa dhahdaa kugu soo muuqanayo colorka application-ka waxbaad ka bedeli karaysaa. Markaa midabkii aad doonto ayaad ka dhigan karaysaa. Marka waxaad leedahay okay baad leedahay. Marka anigu kaygii hore baan iskaga daysanayaa, okay baan leeyahay. Sidoo kale haddii shaashaddu iska dhex yaacdo oo sidan oo kale uu kaa noqdo, dhammaan maxaa dhahdaa toolkii aad wax ku qabanaysay aad weydo, si fudud waxaad tegi karaysaa Windows baad tegi karaysaa, waxaad kasii tegi karaysaa Workspace baad kasii tegi karaysaa, reset baad leedahay. Marka ka dhammaan ashyaadii kale aad weyday sidoodii bay ku noqonayaan. Markaa qaybtani waa qaybta layerska ee maxaa dhahdaye shape kasta oo halkan aynu kusoo gudbino, aynu halkan soo gashano, halkan inoogu soo muuqan doono weye. Imika haddaan tusaale shape-ka barta soo dhigto, halkan waxaad si toos ah u aragtaan in qaybtan ellipse bartan lii soo geliyey, oo wax kasta halkan soo geliyo qaybta layerska inaan ka arki karay. Qaybta layerska hadday kaa qarsoonto, waxaad tegi karaysaa Windows baad leedahay, layers baad kasoo dooranaysaa. Marka qaybtan toolka ayaan xoogga saari doonaa oo dhammaan ayaan sharixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Casharka kan kusii xiga ayaan halkan kasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.